سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 135aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Aayaddaa dhexdeeda ayuu ka bilaabanhayaa. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaalaa: dadka mu'miniinta ahow, ahaada kuwa u taagnaan badan cadliga, kuwa markhaati fira ahaada Ilaahay dartiis, walow naftiina dusheedaba cadligaas aad ku fuliseen, markhaati furkaas aadba ku fuliseen. Macnaha waxaa weeyaan wax dhib idiin keenahaya oo haba ahaado cadligaas aad naftiina ku fulinaysaan ama markhaati furkaas naftiinaba dhib ha u keenahayo, ama labadii idin dhashay ama dadkii xigtada idiin ahaya qaraabada ahaa dhibba ha u keenahaye. Macnaha cadligaas wax sabab ah ood uga leexataan yuusan jirin. Haddii uu yahay faqiir ama uu hodan yahay qofka aad cadliga ku fulinaysaan ama markhaatigaad ku fulinaysaan, fallaahu awlaa bihima, Ilaahay baa ku owla ah labadooda. Oo macnaha waxaa loo wadaa waa hodan ama waa faqiir, yaan cadligu wax isu dhimin ama markhaati furkii yuusan wax isu dhimin, oo midna yaan faqiir weeye darteed raxmad aad ugu raxmanayso cadliga ha uga leexanin oo kii hodanka ha uga eexanin, ama faqiirnimada aad ku xaqiraysid darteed kii hodankaha ha u leexanin. Ilaahay baa ku owla-a labadoodaas, haddii hodan yahay qofku iyo hadduu faqiir yahayba. Wuxuuna farayaa cadli iyo markhaati fur Ilaahay dartii loo markhaati fure. Markaasaa nala soo yiri, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa tattabicu alhawaa, hawada ha raacina, an tacdiluu, lianlaa tacdiluu aw karaahata an tacdiluu, inaad cadli samaysaan niciddeed hawada ha u raacina, naftiina hawadeeda ha raacina, shaydaanka waxyaalka idiin siinaynhayo ha raacina. Cadligaa wixii ka leexsan oo dhan markaad raacdid waxaad noqonaysaa qof hawadiisii raacay, shaydaankii raacay. Ha raacina, Ilaahay leeyahay, hawooyinka ha raacina inaad cadligii ka leexataan darteed. Wa in talwuu, haddaad laabtaan carabadiinna oo xaqii ku beddeshaan, taxriifisaan markhaatigii aad carabka ku laabtaanoo siduu ahaa si aan ahayn aad u sheegtaan, aw amase tucriduu, aad jeesataan oo inaad xaqiiba samaysaan aad ka jeesataan, markhaatigii inaad furtaan aad ka jeesataan, aad qarisaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan, khabiirankii ku xeel dheer ogaalkiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala markuuna soo faray cadligii inaan samayno, nooga digoo naga reebay hawada inaan raacno, wuxuu leeyahay haddii carabka aada laabtaan, carabka aada laabtaanta waxaa loo wadaa xaqii carabka aad ku laabtaan oo ku leexisaan, carabka aad ku leexisaan.
Cadliga aad ka leexisaan, aad si kale u awishaan, waxyaalkii nusuustii xaqa oo muxuuha cadliga lagu xugminayo lagu raacahayay aad carabka ku laabtaan oo si kale u fasirtaan oo u tarjumaysaan, taxriif iyo bedelaad aad ula imaadaan, amase aad markhaatigii aad furayseen carabka ku laabtaan oo siduu ahaa si aan ahayn aad u sheegtaan oo saas aad u bedeshaan, ama aad jeesataanba cadligiiba aad ka jeesataan, ama markhaatigiiba aad ka jeesataan ood aad qarisaan ama diidaanba. Fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran kii khabiir ku ahoo ku xeel dheer buu ahaaday ogaalkiisa, waa ogyahay waxaad samaynaysaan. Digid aad u weyn weeyaan. Haddaba markhaatee kolkii been lagu furo iyo markii la qariyo waa isku si. Qofku waajib waxaa ku ah wuxuu ogaa haddii wax laga weydiiyo siduu u ogaa inuu u sheego waajib bay ku tahay oo Ilaahay uu ku waajibiyey. Haddii sidii uu xaqu ahaa si aan ahayn u sheego bedelo, iyo hadduu diido oo yidhaaho waxbaba sheegi maayo ama uu qariyo, waa isku mid, isku dembi weeyaan. Labadaba xaqii oo muxuu ahaa dadkii heli lahaayeen xuquuqda lahaa ayaa meesha ku waayaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, walkitaabi kitaabkii rumeeya, alladii kitaabkaasoo nasala Ilaahay uu dedejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa Muxamed uu kusoo dejiyey, walkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkaasoo ansala uu dejiyey min qablu qur-aanka hortiisa. Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa dadkii mu'miniinta ahaa, sifada iimaanka ayuu ugu dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay kuwii rumeeyeenow, kuwii iimaanka ku sifoobeenow, aaminuu billaahi wa rasuulih. Haddaba iimaankii baaba lagu sifeeyey, haddana rumeeyadan maxaa waay? Macnaha daa'ima oo rumaynta alle aada rumaysan tihiin, rasuulkiisa aada rumaysan tihiin, qur-aanka aada rumaysan tihiin, kutubtii ka horreysay aada rumaysan tihiin, daa'ima siina kororsada oo iimaankaa sii xoojista. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya. Oo waxa weeyaan qofku mar alla markii camal wanaagsan iyo xaqa iyo cadliga uu kusii horumarhayo, iimaankiisana wuu sii horumarhaya, wuu sii xoogeysanhayaa, wuu sii qawiyoobahaya, sida iimaankuba ugu nusqaamahayo oo dibdhac ugu samaynhayo markii xumi iyo muxuuha macaasi uu guda galo qofku. Rumeeya alla rumeeya, rumaynta alle aad rumaysantihiin daa'ima, iimaankaa sii kororsada oo camal wanaagsan iyo khayr ka shaqayn kusii kororsada. Rasuulka rumayntiisa daa'ima, kitaabka qur-aanka ana rumeeya oo rumayntiisa daa'ima, siina kororsada oo ku camalfalkiisa iyo macaanidiisa, tadaburkiisa iyo akhriskiisa iyo sidaas iimaankiinu ha kusii kordhe sidaas daa'ima. Kitaabka qur-aanka ahoo Ilaahay uu soo dejiyey, rasuulkiisa Maxamed uu kusoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, kitaabkiina rumeeya oo rumayntiisa daa'ima, kaa oo lasoo dejiyey qur-aanka hortiisa lasoo dejiyey. Haddaba kitaabkaa jinsul kitaab weeyaanoo kutubtii hore oo dhan baa soo gelaya, Towreed, Injiil, Zabuur iyo wixii Ilaahay kutub xaggiisa laga soo dejiyey suxuf ahaa ayaa soo gelayaan. Waman yakfur kii kufriya billaahi Ilaahay ku kufriya, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa ku kufriya, wa kutubihi kutubtiisa ku kufriya, wa rusulihi rusushiisa ku kufriya, walyowmi alaakhiri yoonka dambe ku kufriya, faqad xaqiiqe ahe dalla waa lumay, dalaalan lumid, baciidan fog oo xaqi ka fog. Qofkii kufriya alla ku kufriya, midnimadiisa ku kufriya, cibaadadiisa ku kufriya, noocuu kufrigaa ahaadaba qofkii alla ku kufriya, malaa'igtiisa ku kufriya, addoomankaa Ilaahay uu abuurtay wanaagsan ee Ilaahay cibaadadiisa uu ku daabacay oo marna Ilaahay aan caasiynina malaa'igta la yiraahdo oonan arkaynin, Ilaahay muxuu ahay inuu siduu noogu sheegay u rumeeya. Waa khalqi jira oo Ilaahay uu noo sheegay, rusushiisa ayna soo gaarsiiyeen, hase yeeshee abuuriddaa Ilaahay uu ku abuuray aanan ku arki karaynin, awood u leh inay isa suureeyaan oo aadamiga isku sureeyaan, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam kolka qaarkood Malakul Jibriil ugu imaanaya asagoo suuro aadami leh. Qofkii ku kufriya malaa'igta Ilaahay, kutubtii alla ku kufriya, qur-aanka, Towreed, Injiil, Zabuur, wixii suxuf ahaayo Ilaahay xaggiisa ka yimid, qofkii ku kufriya, Rususha Alla ku kufriya, mid ka mid ah qofkii ku kufriya wuxuu la mid yahay mid kulligood ku kufriyey. Yoonka aakhara ku kufriya, qiyaamadii iyo imaanshadeedii iyo wuquuceedii iyo suuroobideedii oo qofkii diida oo ku kufriya, qofkii sidaas sameeya waa lumay baa Ilaahay leeyahy, waa baadiyoobay, baadinimo fog oo xaqa aada uga fog ayuu baadiyoobay qofkaas. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, huma markaas dabadeed kafaruu kufriyeen, huma aamanuu rumeeyeen, huma kafaruu kufriyeen, huma isdaaduu kororsadeen kufran kufrinimo kororsadeen, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahanin liyakfira lahum kii u dhaafaya ayaga, walaa liyahdiyahum kii hanuuninna ma aha sabiilan jid oo hanuunka iyo dariiq iyo nabadgelyada dariiqeeda kii ku hanuunin ma ah. Halkaana waxaa weeyaan kuwa munaafiqiinta xaalkoodii ayaana loogu sheegaya. Waxay ahaayeen kolkay mu'miniinta la joogaan kuwa iimaan muujista oo markaas iimaankii ku dhawaaqahaya, camalkii muujisanhaya, sidaasi ahaayeen. Kolkay kuwa kaleeta ee yahuuddii iyo munaafiqiinta madaxdoodii iyo kolkay u tagaanna waxay muujisanhayaan gaalnimay ku hadlahayaan, gaalnimay samaynhayaan, kufrinimay muujisanhayaan. Xaalkoodu sidaasuu ahaa munaafiqiintu, mudabdabiina bayna daalik, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, kuwa oo gagadoomhaya oo noqnoqonhaya wey iimaanka iyo kufriga, mu'miniinta iyo gaalada dhexdooda saasay ugu noqnoqonhayaan, kuwaasna kuma tirsana, kuwaasna kama tirsana. Kolkii kuwaa la joogaan ayaga iyo iskala mid dhigaan, kuwa xaggaa markii la joogaanna ayaga iskala mid dhigaan. Saa weeyaan munaafiqiintu weligood dabeecadooduna waa sidaas, waqti kasta ha joogeen, meel kastase ha joogeen. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa rumeeyeen oo muujisteen iimaankii, markaas kufriyeen oo iimaankii uusan hoos uga daadegine qalbiga ka kufriyeen, huma aamanuu rumeeyeen, kolkaa mu'miniinta ay la joogaan rumaynhayaan oo iimaankii muujisanhayaan, huma kafaruu kufriyeen, markay xaggaa tagaana kufrinimo muujisanhaya, kolkay soo noqdaan oo mu'miniinta u yimaadaanna iimaan muujisanhaya, kolkay gaalada u noqdaanna kufrinimo muujisanhaya. Kuwa saa xaalkoodu yahayoo marna kufrinhaya, marna soo rumaynhaya, mar tawxiidkiibay ku hadlayaan, rasuulkiibay rumaynhayaan, saas weeye kolkii la joogaan way ka tegayaan, way ku kufrinhayaan. Kuwa saa xaalkoodu yahay. Huma isdaaduu kororsadeen kufran, gaalnimo sii kororsadeenoo qalbigoodii gaalnimo uu ku daabacmay oo markaas sidaa ku tageen. Ilaahay ma ahaanin kii u dhaafaya ayaga, kii hanuuninna ma ahaanin, maadaama xaqi ayna u diyaar ahayn, ayna doonaynin, gaalnimada ay doorteen, munaafiqnimada ay doorteen. Ilaahay markaa kii hanuuninhayo oo jid ay ku nabadgalaan ku hanuuninhaya ma ah. Munaafiqiinna weeyaan kuwaas. Munaafiqiinta xaalkooda wuxuu yahay na waa naloo sheegayaa. Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta ugu bishaaree, bianna lahum inay leeyihiin cadaaban cadaab aliiman oo xanuujinay. Ugu bishaaree baa leeyahay cadaab xanuujinay. Haddaba cadaab ma wax la isugu bishaareeya? Ilaa cadaab la is ogeysiinhayo qofka la leeyahay cadaab baa kuu sugnaaday ma aha wuxuu ku bishaaraysto, wax laga naxo weeyaan, wax lagu murugooda weeyaan. Bishaaro waxaa looga cabirayaa xoogaa waxaa ku jira tahakum waxa la yiraahdo, ku jeesjeesid lagu jeesjeesahay. U bishaaree baa laleeyahay kuwa munaafiqiinta ah in ay leeyihiin cadaab, ay leeyihiin cadaabkaasoo aliim ahoo xanuujinaya. Markaasaa la tilmaamaya tilmaamahoodii qaarkood ayaa wax nalooga sheegaya. Aladiina munaafiqiintaasoo yatakhiduuna alkaafiriina gaalada ka samaysta awliyaa'a xiriir ka samaysta min duuni almu'miniina mu'miniinta sokodooda. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah inay gaalada xiriir ka samaystaan, kuwo owliyo ahoo saaxiibo ay yihiinoo isxiriirinayaanoo ay sirtooda isdhaalacsiinhayaanoo mu'miniinta sirtooda u geynhayaan, sidaasoo kaleeto kuwa ka samaysanhaya weeyaan munaafiqiintaas cadaabka loogu bishaaraynhayo waa kuwa gaalada awliyaa'a ka samaysta min duuni almu'miniina mu'miniinta sokodooda, oo mu'miniintii xiriirkoodii aan sidaa u aaba yeelaynin. Maxaa ku kallifahaya markaa? Ilaahay wuxuu leeyahay ayabtaquuna ma doonahayaan cindahum agtooda alcizata cize miyay ka doonahayaan? Xoog iyo qalabe iyo adkaasho miyay agtooda ka doonahayaan? Dee sidaa hadday ka doonahayaan oo sidaa ugu wacan tahay, waxaa loo sheegayaa fa ina alcizata cizada lilaahi ilaahay inay u sugnaatay jamiican xaalay dhan tahay. Hadday agtooda cizo uun ka doonahayaan oo sidaas ay gaalada ugu xiriirinhayaan, ha ogaadeen cizada iyo quwada iyo adkaashadu Ilaahay in uu leeyahay dhammaanteed. Fa ina alcizata cizadu lilaahi ilaahay bay u sugnaatay jamiican xaalay dhan tahay.
Marka waxaana lagu gaari karaa waxa Ilaahay uu farahayo iyo kaharidda waxa Ilaahay uu reebahaya laga haro. Casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.